Leeyahay aayadda Qur-aanka ugu weyn waa Aayat Alkursiy. Haddaad akhrisato habeenkii markaad seexanayso, ilaa waagu ka baryaayo, malag baa saa kuu dul fadhinaya, ku ilaalinaya malag. Abaa Hurayra radia allaahu canhu, xadiiskii ku yaallay fi sunan, inay aayaddaasi ay tahay aayadda Qur-aanka ugu weyn, qofka akhristana Ilaahay dhinaciisa laga ilaalaynaayo. Shaydaan baa cilmigaa baray, shaydaan, shayaaiin aljinni baa bartay cilmiga maxayday Abaa Hurayra. Xadiiskii dheeraa uu Nebigu sal alla alay slam uu u xil saaray Abaa Hurayre inuu ilaaliyo zakaatalmaalka, timirta lasoo qaada iyo raashinka, buu Nebigu ku yidhi: "Adigu ilaaliya oo gaadh ka qabo oo ka xiraasee dadka kale, maaragtaane ka xiraasee." Habeenkii halka anuu joogay, buu yidhi, unbaan arkay maaragtaane xayawaan yimiday oo guranaya. Markaasaan qabtay oon idhi: "La arfacannaka ilaa rasuulillahi, rasuulka Ilaahay baan kuu geyn oon kuu geyn." Deedna markaasuu ii cawdu igu yidhi: "Nin faqiira oo miskiina oo saaxiibalciyaal oo gaajoonaya ayaan ahee, kugu soo noqoni maayo haddee toole, maruun isii daa." Deedna waa sii daayey. Waagu markuu baryay buu Nebigu igu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Yaa Abaa Hurayra, maa facala asiiruka albaarixata? Xalay toole kii aad xidhay eed gacanta ku dhigtay muxuu kugu sameeyey?" Oo yaa Rasuul Allah, uu ii ashkatoodo, wuxuu ka cawday in maaragtaanay ubad uu leeyaho gaajo iyo baahi u keento, uuna ii ballan qaaday inuu maaragtaanay igu soo noqon doonin. Markaa buu Nebigu yihi: "Waa beenaale weeyaan, uu kugu soo noqoni doonaayo halkii u fadhiisa," buu ka yidhi, "ilaali." Nebiga markaaba waxi baa u sheegaya. Haddana habeenkii ayaa halkii baan u fadhiistay buu yidhi. Habeen labaad, haddana habeen saddexaad, ilaa aan ku idhaahdo: "Mar walba waad ii dhaarataay oo waxaad tidhahdaa ma soo noqonayo, haddana waad soo noqotaa, beenaalaa tahe, maanta ku dayni maayo, nebigaan kuu geynaya calayhi salaatu wasalaam." Deedna markaasuu ku yidhi: "Aayad baan ku baraya kitaabka Ilaahay ku taalla, haddaad aayadda aad akhrisatid hee, haddeetoole i arki maysid aniga, xagga Ilaahayna waa lagaa ilaalin oo xaaris baad helaysaa xagga Ilaahay kaa ilaaliye. Maanta aayadda iga baro oo dib dambena kugu soo noqoni maayo, iddaa." Deedna aayadda Qur-aanku u sheegay, Aayat Alkursiy. Markaasuu Abaa Hurayra nebiga u tagu u sheegay. Markaabuu nebigu yidhi: "Isagoo been badana ah ayuu xalay run kuu sheegee. Yaa Abaa Hurayra, habeen saddexdaa habeen oo dhan kii aad qabanayseed sii daynaysay cid waxa ma garanaysaa?" Maya, shaydaankiibuu ahaa buu nebigu ku yidhi.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. انظر كيف فضلنا بعضهم على بعض وللآخرة أكبر درجات وأكبر تفضيلا. وقال النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: إن من أفضل أيامكم يوم الجمعة، فيه خلق آدم عليه السلام، وفيه أدخل الجنة، وفيه أخرج منها، وفيها تقوم الساعة، وفيها ساعة لا يوافقها رجل مسلم يسأل الله تعالى خيرا من أمر الدنيا والآخرة إلا أعطاه إياه، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. ما شاء الله. Ilaahay baan ku mahadinaynaa, walaalayaal, salaada casar yowma aljumca weliba Ilaahay na soo kulansiiyey masaajidkan jaamica. Allahaasaan ku mahadinaynaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa saacaddaasi inay tahay saacat alijaaba, saacaddii ducada la aqbalayay ee qabuuliyadda lahayd, in Ilaahay nooga yeelo oo Ilaahay camalkeenna uu ka yeelo ikhlaas, insha Allah dhahda. Anigana ka hadalkayga diinta aan ka hadlaayo inuu Ilaahay ikhlaas iiga yeelo, maxaa yeele camalka ikhlaaska unba Ilaahay aqbalaa. Innakana dhegaysiga aada dhegaysanaysaan, aada soo ajiibteen Ilaahay kalaamkiisa, Ilaahay inuu nooga dhigo ikhlaas.
Maalmaheenna inagu soo noqnoqonaya ee toddobada maalmood ah ayuu nabigeenu sheegay calayhi salaatu wasalaam inay tahay maalinta ugu fadli badan maalinta jumcada. Ummadihii naga horeeyana ummad walba maalin baa loo doortay oo ay shaqada adduunyada ay ka nasanayeen oo cibaadada ay badsan jireen. Nasaaraduna axadda ayay lahaayeen, yahuudduna sabtiday lahaayeen, laakiin innaka muslim ka muslim ahaan Ilaahay jalla wacalaa waxau inoo doortay yowm aljumca, waa sayid alayaam, waana maalinta maalmaheenna ugu fadli badan weeyaan. Uu nabigeennu calayhi salaatu wasalaam uu xadiis saxiixa uu ku yidhi maalmihiinaasi maalinta ugu fadli badan buu nebigu yihi waa jumcada. Maalinta jumcadu maalmaha kale waxay kaga fadli badan tahay waa shan khasladood. Khasladda koobaad wuxuu nebigu sheegay inay tahay maalinkaasi maalinkii Nebi Aadan la abuuray calayhi salaam. Jumce, yowma aljumca Nebi Aadan la abuuray calayhi salaam. Khalaa'iqda abuurkoodana asagaa ugu dambeeyaaba la yidhi, oo samada abuurkeeda ayaa ka horeeyey, arlada abuurkeeda ayaa horeeyey, buuraha abuurkooda ayaa horeeyey, jamaadaadka iyo dhirtan adduunyada ku taalla iyo wixii geed bini aadamku ay manaafacsadaan oo dhan ayaa ka horeysay Aadam abuurkiisa. Maxaa yeele bini aadamku baahi fara badan buu leeyahay. Baahidiisii markii adduunka lagu dhammaystiray wuxuu u baahnaay oo dhan, dhulkii, cirkii, cadceeddii, biyihii, dhirtii, khudaartii, xayawaankii, bahaayimkii, hawadii, xaajaadkiisii oo dhan markii la abuuray ayaa Nebi Aadan la abuuray calayhi salaam yowma aljumca. Jumco ayaa gelinkii dambe ruuxda lagu afuufay. Khasladda labaad ee jumcadu maalmaha kaga fadli badan tahay buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, maalin jumcana waa la geliyey jannada. Jannadaasi culimmadu qaar waxay idhahdaan ma jannatulkhuldi ba mise janno waxay ahayd Nebi Aadam calayhi salaam keligii loogu talagalay oo isaga un lagu ikhtibaarayey? Qole waxay idhahdaan waa janno isaga uun lagu ikhtibaarayo, isaga gaar u ahayd. Waayo jannatulkhuldi hadday tahay bay culimmada qaar leeyihiin, jannatulkhuldi haddii mar la galo lagama soo baxa bay leeyihiin. Laa yamasuhum fiiha nasab wamaa hum minha bimukhrajiin baa Ilaahay yidhi. Ahlaljannuhu jannada haddii ay galaan, jannada ay galeen dhexdeeda wax tacaba oo ku soo gaadhaya ma jirta baa Ilaahay yidhi. Kuwa jannadaa ka soo baxana maahin baa Ilaahay yidhi. Allah ina geliya jannadaas. Marka culammada qaar waxay leeyihiin janno beenbeena ma jirtee, ee jannadu taasay ahayd baa tii runtay ahayd, walaakiin Ilaahay waa siduu doona yeela weeyaanoo Aadam jannadaabaa lagu dhex ikhtibaaray. Haluma jar midkee dooniba ha noqoto jannadaasi, Qur-aanku waxa uu noo caddaynayaa in jannada Nebi Aadan lagaga soo saaray gaf uu jannada dhexdeeda uu ku galay ee ahaa walaa taqrabaa haadihi shajara fatakuuna min aldaalimiin baa Ilaahay ku yidhi. Jannada ha u dhowaanina adiyo xaaskaadu, haddaad geedka u dhowaataanna baa lagu yidhi, geedka haddaad u dhowaataan, geedkaa jannada aan niiga digna inaad ku dhex cuntaan, haddaad u dhowaataan kuwa daalimiinta naftooda dulmiyey baad ka mid noqonaysaan baa Ilaahay ku yidhi. Marka Nebi Aadam calayhi salaam maalin jumca ayaa la abuuray, maalin jumcahana jannada waa la geliyey, maalin jumcahana jannada waa laga soo saaray oo arlada ayaa la keenay, maalin jumcana saacadda qiyaamada dhici doonta buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Maalin jumce xataa subax jimce ayay cadceeddu ka soo noqon doontaan, maaragtaane xagga maqribkay ka soo noqoni doontaa. Lidaalika xayawaanka oo dhan galabta khamiiseed marka cadceeddu ay sii dhacaysa baa la yidhi habeenkaa cabsi ayay ku baryaan, cabsi ayagoo ka cabsi qaba waa berigaa dambe inay noqon karta maaragtaane maalinta saacadda qiyaamadu ay dhacaysa. Iyagoo ka cabsi qaba inay tahay maalinkaasi maalinka qiyaamadu ay dhacaysay. Laakiin labada culculus buu nebigu yihi warka ayagu ma hayaan, waa jin iyo insigu, labada kama warqabaa, maba waraystaanba.
Bal wadannada qaarkood macaasida ugu badan habeenkaa jimcahay sameeyaan dadka dowladaha islaamka, maadaama maalin jumca ay fadhiyaan. Habeenkaa khamiista, gelinkaa dambe khamiista habeennimadeeda fasaad baaba loo dareeraa wadannada carbeed iyo wadannada islaamka, halka bahaayimka oo dhanna habeenka cabsi ay ku seexanayaan, iyagoo ka cabsi qaba waa berigaa dambe baryi doona inay suuragal noqon doonto maalintii suurta la afuufaayey ama maalintii cadceeddu ay ka soo noqonaysay meeshay ka dhacdee toobaddu ay xidhmaysay. Marka yowma aljumca saacaddii qiyaamadu dhici doontaa. Waxaa kaloo maalintaa jumcada ku jirta buu nebigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Uu yidhi maalintaa jumcada buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, saacad waxaa ku jirta saacad ducada la aqbalo, oo qof muumina ma istaago oo saacadda ma waafaqo oo Ilaahay casa wajalla ma weydiisto amar khayr u leh adduunyadiisa iyo aakhiradiisa ilaa waa la siiyaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa la siin. Axaadiista qaar waxay sheegaysaa waa xilligan bacdalcasarka ilaa cadaaddu ay godka galayso. Marka maalinta jumcada waa ciidul usbuuc baa la yidhahyo. Dadka muslimiinta xataa waxaa shaqada adduunyada intay ka nastaan baa loogu talagalay inay maalinka iska cibaadaystaan oo qur-aanka ay akhriyaan oo salliga nebiga sal alla alay wasalam ay badiyaan. Oo maalinta jumcada nebigu waa kii lahaa salligayga badiya, salligaad aniga igu sallidaan buu nebigu yidhi, meel kastaba jooga oo salaantaasi way soo gaadhaa buu rasuulku yidhi. Oo malaa'igta ayaa nebiga usoo naqlinaysa baa layidhi. Malagga malaa'igtan inala socotay acmaasheenna qoraysa ayaa maalinta jumcada haddaad salliga nebiga badisid calayhi salaatu wasalaam, salliga nebiga intaad ku salliday ayay malaa'igtu qaadayaan oo nebiga u geynayaan. Saxaabigii xadiiskaa maqlaya wuxuu yidhi, oo nebi Allow, sidee maaragtaane aad u maqlaysaa maaragtaane salaantayada iyo salligayaga, ciiddaaba ku cuntee? Markaabuu nebigu yidhi, ambiyada jidhkooda inay ciiddu ay cunto Ilaahay waa ka xarimay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. In Allaha xarama cala alardi an taakula ajsaad alambiyaa. Saddex qof sidii ciidda loo dhex dhigay bay u dhex fadhiyaan baa la yidhi, jidhkooda cara ma taabanayso. Shahiid, ninka gaal gacantii ku dhintay, waa sidii qabriga loo dhex dhigay baa la yidhi, weliba dhiiggiisii oo qoyan oo calaamadii dhiigga ay ka muuqato oo maaragtaane, laakiin carfigiisu uu yahay miski, ayuu banka qiyaama soo bixi doonaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Xaafid alqur'aan, ninka qur-aanka xambaarsan ee qalbigiisa qur-aanka uu ku jirana ciiddu ma cunta baa la yidhi. Man jaa'ahu almowtu wa huwa yatlubu alcilm liyuxya bihi alislaam, baynahu wa bayna annabiyiina darajatun waaxidatun fi ljanna, alaa wahiya darajatu nubuwa. Ninka dhinta buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam isagoo cilmi diineed aalib u ah oo taalibalcilmiya, ninka dhinta isaga iyo nebiyada jannada darajadunbaa u dhaxaysa, darajadaasna waa darajatu nubuwa buu rasuulku yidhi. Nin sheekho culimmada reer gobolka Bay ayaa beri hore oo dhowr iyo 20 sano ku dhowaad ka hor ayuu nagu yidhi, aabbahay buu yidhi, aabbahay oo 29 sano aasan ayaa loo baahday. Masaajidku magaalada dhinaceega ayuu ku yaalay. Deedna waxaa loo baahday buu yidhi maaragtaane in masaajidkii la waasiciyo, la ballaadhiyo. Masaajidka dhinaca dambuu kaga aasnaa, magaalada dhinaceegana uu ahaa masaajidku. Marka magaaladii baa weynaato, hareeraha ka martay masaajidka. Markaa qabrigu inuu ku dhex yaallana lama ogolo. Deedna waxaa la yidhi, waxaan doonaynaa inaad noo idanto, maadaama maskiidkii aan u baahannahay in la waasiciyo, xaafadii iyo dadkii ay bateen, inaan la naqliyo aabbaha meydkiisa ama wixii ka hadhay jidhkiisa intoo la naqliyo in qabuuraha muslimiinta loo geeyo, noo idan. Waa nii idmay baan ku idhi. Anaa gacanteeda ku faqay buuhi markaa qabriga gacantayda. Deedna markaan waxaa dhacday buu yidhi, sidii maalintii aan ku dhignay, waa 29 sano ka hor, siduu ahaa isagoo oo ciiddii uun bas kafankii ay ka cuntay ayaan qaadno, markaasaan qabuuraha ku darnay buu yidhi. Laanna aabbahay xafidan likitaab illaahi buu ahaa, mid kalaamka Ilaahay casa wajalla xafidsan oo qur-aanka xambaarsan buu ahaa buu yidhi.
Marka alambiya calayhim assalaam washuhadaa wa xamalat alqur'aan baa la yidhi, saddexdaa qolo ciidda sidii loo dhex dhigay bay u yaallinoo ciiddu waxba kama cunto. Marka maalinta jumcada maxaa maalmahan looga fadilay baa waxaa looga fadilay waa shantan khasladood weeyaan. Nebi Aadan baa la abuuray, Nebi Aadan baa jannada la geliyey, Nebi Aadan jannada jimco laga soo saaray, maalin jimcana saacadda qiyaamada dhici doonta, maalintaa jimcadana waxaa ku jirta saacatulijaaba buu nebigu yidhi. Laanna khalqiga Ilahay isagaa kala fadilay, maalmihii baa la kala fadilay oo dhulkii baa la kala fadilay. Dhulkii buqcadaha adduunka ugu khayr badan waa buqcadda xaramka ku yaalla wey, xaram almaki, uma almadani, uma Masjid alaqsa. Xaram almaki, buqcadda xaramku ku yaallo ee xaddulxaramka la yidhaahdo, waa buqcadda adduunka ugu khayr badan bay culammadu yidhahdaan. Salaada xaramka Maka lagu tukadana waa 100,000 oo salaadood, 100,000 oo salaadood baa lagu qoray ajarkood. 100,000 oo salaadood waa imse sana ma taqaanaa? Waa 55 sannadood iyo 6 bilood iyo 20 habeen baa la yidhi. Hal salaadoo Maka aad ku tukataa waa 55 sannadood iyo 6 bilood iyo 20 habeen. Qof salaad iyo cibaado ku jira ajarkii baa loo qorayaa. Sadaqada Maka aad ku bixisaa waa intaa in leeg weeyaan. Soonka Maka aad ku soontaa waa sidaasi lamida weeyaan. Ama Madiinat Almunawara, xaram almadani, isaguna xuduud buu leeyahay, waa 1000 salaadood isagu, halka Masjid Alaqsana uu yahay 500 oo salaadood. Deedna haddana masaajidii baa khayrulbiqaac oo dhulkan magaalada imika meesha ugu khayr badan waa masaajidka. Axabu lbilaadi ila Allahi baa nebigu yihi almasaajid, wa abgadu lbilaadi ila Allahi alaswaaq. Nebigu sal alla alay wasalam waa kii lahaa dhulka meelaha ugu khayr badan ee Ilaahay caza wajalla agtiisa loogu jecel yahayna buu nebigu yihi waa masaajidda, dhulka meelaha loogu neceb yahayna buu nebigu yihi waa aswaaqda weeyaan buu yidhi. Dhulkii baa la kala fadilay oo maalmihii baa Ilaahay kala fadilay oo bilihii baa Ilaahay kala fadilo. Bisha bilaha ugu khayr badan waa bisha Ramadaan weeyaan. Maalmaha maalin maalmaha ugu khayr badanna waa cashara Dilxija weeyaan. Habeenada habeenka ugu khayr badanna buu nebigu uu Qur-aanku sheegay waa Leylatulqadri weeyaan. Haddana bani aadankii balukaale, bani aadankana waa la kala fadilay iyaka. Undur kayfa fadalnaa bacdahum calaa bacdin baa Ilaahay yidhi. Waa la kala sarraysiiyey bini aadanka. Fadala Allahu caza wajalla bacdahum calaa bacd. Fadala Allahu alghaniya cala alfaqiir, almuslima cala alkaafir. Ka muslimka ayuu ka fadli badan yahay, gaalku ka fadli badan yahay, hanigu ayuu ka fadli badan yahay, faqiirku ka fadli badan yahay, ka caafimaadka la siiyey ayuu ka fadli badan yahay, ka xanuunsan buu ka fadli badan yahay. Waa la kala sarraysiiyey bini aadanka. Deedna nebigu waa kii saxaabada ku yidhi: dalika fadlullahi yuutiihi man yashaa. Fuqaradii muhaajiriinta waa markay Madiine u soo hijroodeen, ay dhibaata Madiine kula kulantay, xanuun iyo gaajo iyo dhar la'aan iyo hoy la'aan, ayaa fuqaradii muhaajiriintu intay isa soo urursadeen bay nebiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam. Deedna markaabay nebiga ku yidhaahdeen: dahaba ahlu duhuuri bidarajaati alculaa waannaciim almuqiim. Markaabay yidhahdeen: Nebi Allow, nimankii muuminiinta ahaa ee maalqabeennadii jannada darajaadkeygii sarsare iyo naciimkeygii muqiimka ahaa iyaka ayaa la tego nooga fadli batay. Markaabuu nebigu yidhi: sidee ku dhacday nigaga fadli bateen, ii sheega. Waxay yidhahdeen: yusalluuna kamaa nusallii, wayasuumuuna kamaa nasuum, wayatasaddaquuna walaa natasaddaqu, wayactiquuna walaa nactiqu, wayaxujuuna walaa naxuju. Waxay yidhahdeen: Nebi Allow, xagga salaada waan ka simannahay oo salaaddii nama dheero maalqabeennadu, xagga soonka waan ka simannahay oo soonkana maalqabeennadu nama dheero, laakiin waxayna dheeraanayaan waxa weeyaan jihaadkii bayna dheeraanayaan, leanna jihaadka dhaqaalaha ayaa lagu baxaa. Xajkii bayna dheeraanayaan, xajka dhaqaale ayaa ku baxa. Cidqu raqaba, addoommaha in la soo gado oo dib loo xoreeyayna dheeraadeenoo dee annagoo addoon lacagan ku soo gadano dib ugu xorayno ma haysanno. Cimradii bayna dheer yihiinoo deedna cimradiiba iyaku tegayaan, sakadiiyo sadaqadii bay bixinayaan, annaguna sakadiiyo sadaqadii waxaan ku baxayno ma haysanno yidhahdeen.
Markaabuu nebigu sal alla alay wasalam waa kii ku yidhi: Afalaa ucallimukum shay-an tasbiquuna bihi man bacdakum, tasbiquuna bihi man sabaqakum, wa tasbiquuna bihi man bacdakum. Hadal macnihiisu ahaa, ma inii sheegaa buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam, camal kuwa inaga badiyana aad ku gaadhaan, kuwa inaga dambeeyana aad kaga sii badisaan, uusan qiyaamahana aysan dhici karin qof inaga fadli badan inuu yimaado ilaa mid sameeyo taa adinkuna aad samayseen oo kale mooyaane. Markaasay saxaabadu yidhahdeen: haa, noo sheeg. Waxauu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: salaadda markaad ka baxdaan, buu nebigu yidhi, 33 jeer baad odhanaysaan subxaana Allah, 33 jeerna waxaad odhanaysaan alxamdu lilah, 33 jeerna waxaad odhanaysaan allahu akbar. Deedna markaasay xadiiskii nebiga sal alla alay slam intay ka qaateen ayay aqaladoodii kula noqdeen. Zamankaasi waxaa caado iyaka u ahayd tabliiqu risaala wax la yidhaahdo. Intay iminka xadiiska ay maqlaan, deedna ay ku camal falaan, ayay isla markaaba dadka gaadhsiin jireen. Oo manhaja nabawiga ayaa sidaa dhigaya, manhaaj arasuul calayhi salaatu wasalaam, manhaj annabawi fi dacwati ila Allahi caza wajalla wa fi tacliimi watacallum. Waa maxay? Hadda cilmiga nebiga ay ka maqlaan may haysanaynin, camalkay ku weelaynayeen, deedna markaasay ummadda markaaba u sheegayeen. Cabdilaahi ibn Cumar ibnu Mascuud radia allaahu canhu ayaa odhan jiray: 10 aayadood markay nebigeenna dushiisa ku soo degto, maanu dhaafi jirin 10-kaa aayadood ilaa aan baranno oon ku camal falno oo waxayna farayaanna la imanno, waxay naga reebayaanna aan ka reebtoonno mooyaane, 10-kaa aayadood maanu dhaafi jirin buu yidhi. Sida zamankeennan maanta dadku aqoonta u urursanayaan aysan ugu camal falaynin, sidooda sidaasoo kale ayaku ma ahayne, in yar bay nebiga ka baran jireen, deedna intaasay ku camal fali jireen. In yar. Naxnu ilaa qaliilin min aladabi axwaju ilaa kaiirin min alcilmi. Cabdillaahi bnu Mubaarak raxmat ullaahi caleyh ayaa odhan jiray: talabna aladaba xiina faatana almu'adabuun. Aadaabta islaamka waxaan ku baraarugnay, waxaan ogaanay diinta ku camalfalkeegu inuu ka muhiimsan yahay wax walba. Laakiin goormaan ku baraarugnay, yidhaahdeen, dadkii akhlaaqda lahaa, dadkii dhaqanka wanaagsan lahaa, dadkii diinta ku camalfalaya markay dhinteen ay naga hor dhammaadeen ayaan ku baraarugnaye. Naxnu ilaa qaliilin min aladabi axwaju ilaa kaiirin min alcilmi, buu odhan jiray Ibnu Mubaarak. Aadaab yar, dhaqan wanaagsan oon ku dhaqanno ayaan uga baahi badannahay, bay odhan jireen taabiciintu, oqoon badan oo yeelanno. Zamanka hadalka diintu uu koobnaa, laakiin ku dhaqanka diinta ayaa badnaa. Hadalhaynta diintu ma badnayn, laakiin maxaa badnaa? Ya ku dhaqankaa badnaa. Zamankeenna ka hadalkaa badan, hadal badan baana naga duubay, laakiin intaan ku dhaqmayn Ilaahay baa og. Waxa aan ku hadlaynana qiyaamaha waa la isweydiina, ogaada. Qoladaydan wucaadee lagu ibtileeyey inay dadka wax u sheegaan waa lana weydiin. Qolada dhegaysa jecel ee dhegaysa naga taageertana iyakana waa la weydiin qiyaamaha. Qolo qayilaysaan maalin jawlad ku qaadno, markaasayna Sheekh Xuseen, hee, hadda xadiiskaagii baa noo socdoo taageerayaashaadaan nahay buu yidhahdeen. Markaasaa ku yidhi: waa khayr, horta waa khayr baad dhegaysanaysaye, oo dee awalba heese iyo balaayo kale aad dhegaysanayseene, marba haddaad culummada hadalkooga dhegaysanaysaan way fiican tahee, laakiin taageerayaasheeda waa inay isbeddel keenaan mise inay wax duubtaan unba? Isbeddel baan u baahannahay. Naxnu ilaa qaliilin min aladabi axwaju ila kaiirin min alcilm. Ibn Mubaarak raxmat ullaahi caleyh baa odhan jiray, Cabdullahi ibnu Mubaarak: adab yar, dhaqan diineedoo yaroo kooban oon ku dhaqannaan uga baahi badannahay in badan oon maqallo, in badan oon baranno. Lidaalika cahdigii nabigeena calayhi salaatu wasalaam ka hadalka diintu uu koobnaa, laakiin ku dhaqanka diinta ayaa ballaadhnaa. Way maqlayeen, way ku camalfalayeen, markaaba dadka walaalahooda ay u sheegayeen iyagu. Saddexdaa way wada socdeen: barashada diinta iyo ku dhaqanka diinta Iyo diinta shaqadeedu saddexdaa cahdigii nebiga ma kala hadhayn. Ku dhaqanka inay bartaan waajib sharcigay u arkayeen. Hadda soo islaamaa diinta markaaba baranaya, inay diinta ku dhaqmaan oo aayadda Qur-aanka ku soo degtay nebiga markaaba ay cilmi ku weeleeyaanna sharci diini ay u arkayeen iyaku. Inay markaaba ummadda u sheegaan, dadka khayrka sii gaadhsiiyaanna sharci diiniya bay u arkayeen iyaku. Marka nimankii fuqaradii muhaajiriinta ee nabigeennu calayhi salaatu wasalaam uu xadiiskaa u sheegay, isla markiiba xadiiskii may haysane, bal xadiiskii markiiba magaalada Madiinu gaadhay. Aqal walba xadiiskii waa laga sheegay. Nebigu hadalkaa buu yidhi, nebigu sal alla alay slam sidaasuu yidhi. Deedna markaasaa raggii maalqabeennadii xadiiskii uu soo gaadhay, ila wax ka mancinaya ma jiree, markiiba iyakuna adkaartii bay bilaabeen bacda kulli salaa inay laazimaan 33 jeer subxaana Allah, 33 jeer alxamdu lilah, 33 jeerna Allahu akbar inay yidhahdaan. Deedna markaasay ku soo noqdeen nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Markaasay yidhahdeen: "Yaa Rasuul Allah, walaalahaya xadiiskaad noo sheegtay ayakana xadiiskii uu gaadho, weli xaggii xoolaha wayna dheer yihiin iyo xaggii dhaqaalaha." Markaa buu nebigu yidhi: "Dalika fadlullaahi yuutiihi man yashaa, wallaahu dulfadli alcadiim. Dalika fadlullah, nicma almaalu saalixi lirajuli saalixi," baa la yidhi. Maadaamay rag wanaagsan oo Alla kacabsile ay yihiin, dee maalkoogii maadaama Ilaahay ugu dhowaanayaan oo daacadda u adeegsanayaan oo sakada ka bixinayaan oo xashka ay ka tegayaan oo dadka addoommahe la addoonsanayo intay soo gataan ay xor siinayaan, xorriyad ugu deeqayaan, waa fadli Ilaahay oo Ilaahay qofku doonu siiyaa buu rasuulku ku yidhi. Saasaa zamankii nabigeena sal alla alay wasalam qof walba makaanadiisa loo sheegayo. Dadkuna waxay ku kala fadli badan yihiin, Ilaahay dadka dee isagaa kala fadilay, xataa nebiyada la kala fadilay. Ogow, tilka arusulu fadalnaa bacdahum calaa bacd, minhum man kallama Allah warafaca bacdahum darajaat waaataynaa Ciisa bna Maryama albayinaat waayadnaahu biruuxi alqudus, ila aakhir alaaya. Tilka rusul, rusushii Alla uu soo diray baa lagu leeyahay, ayaa la kala fadilo, la kala sarraysiiyey. Rusul maxaa lagu kala fadilay? Ibraahim calayhi salaam khullada lagu fadilay oo Khaliil Raxmaan baa laga dhigay, watakhada Allahu Ibraahiima khaliila. Muuse calayhi salaam maxaa lagu fadilay? Wakallama Allahu Muusa takliima. Muxamed calayhi salaatu wasalaam maxaa lagu fadilay? Wa kaana fadlullahi calayka cadiima. Ciise maxaa lagu fadilay? Ruuxda Ilaahay baa caza wajal laga abuuray isaga bilaa aabbo. Markaasaa mucjizaad waxaa la siiyey khawaariq alcaadaat, basharku waxay yaqaaneen oo dhan kala dallaacinaysa. Bashar caqliga bini aadamka wuxuu yaqaanay wax ka duwan oo caqliga bini aadamka dhanba jeexaysa, mucjizaad caynkaasa Nebi Ciise Ilaahay gacmihiisa uu ka soo daahiriyey. Marka ambiyadii baa lagu leeyay waa la kala fadilayba. Dhulkii baa la kala fadilay oo maalmihii baa la kala fadilay oo diinihii baa la kala fadilay. Ogow, afdal diin, diinteenna Islaamku waa min afdal aladyaan. Low kaana Muusa xayan lamaa wasacahu ila itibaaci, nebigu wakiilha sal alla alay wasalam. Maalintuu Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu nin yahuudi ayuu ka soo qaaday warqad, kalimaad Towraad ka mida ayuu ka soo qaaday. Markaabuu nebiga ula yimid, uu ku yidhi: "Nebi Allah, ma kugu dul akhriyaa kalimaadkaas Towraad ayaa ninka yahuudiga ka soo qaadee, bal ha eegtide?" Wejigii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa isbedelay. Deedna markaabuu nebigu sal alla alay wasalam ayuu yidhi: "Yaa Muusa, yaa Cumar." Cumar keliya maahna, nebigu hadal khitaab caama oo ilaa qiyaamaha usuul inoo ah buu nebigu inoo jeediyo. Wuxuu yidhi: "Anoo maanta noolo adduunyada jooga oo dhexdiinna ku sugan, hadduu Nebi Muuse iman lahaa ood aniga iga tegi lahaydeen ood Nebi Muuse raaci lahaydeen, waad hallowdeen," buu nebigu yidhi, "waad lunteen oo dariiqii xaqa waad ka weecateen. Low kaana Muusa xayan lamaa wasacahu ila itibaacii. Hadduu Nebi Muuse noolaan lahaa," buu rasuulku yidhi, "waddo kale ma qaadane, waddadeedaasuu soo qaadi lahaa," buu rasuulku yidhi.
Jamiica alambiyaa waalmursaliin, nebi kastoo adduunkan imanayay, intuusan imanayn risaaladda aan loo soo dhiibin, ayaa rabbulcaalamiinka ballan ka qaadoo lagu yidhi: adigoo kitaabaan kuu dhiibnay oo shareecaddaana aan kuu idannay, haddii Nebi Maxamed oo adduunyada yimaado adoo jooga, inaad shareecaddiisa raaci ood nebinimadiisa qiri ood isaga ku dabadayan oo dariiqadiisa aad mari, ballan qaada baa Ilaahay nebi walba uu ku yidhi. Markaasuu nebi walba Ilaahay hortii uu ballan ku qaaduu yidhi: waa iga ballan, Alle hortii waxaan ballan ku qaadayaa anoo rasuuloo nebiyo shareecad la ii dhiibay, hadduu Nebi Maxamed adduunka dusheeda igu soo gaadho, inaan isaga rumaynoo raaci ayaan ballan ku qaadayaa buu nebi walba Ilaahay hortiisa ballan ka qaaday. Marka nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, ambiyada Ilaahay soo diray shakhsiga ugu khayr badan ugu fadli badan waa isaga. Mansilada jannada ugu sarraysana isagaa la siiyey, ugu mansilada jannada ugu sarraysa alwasiila. Xadiis waa kii nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: aadaanka markaad maqlaysaan, mu'adinku wuxuu leeyahay ka daba dhahada buu nebigu yidhi. Dabeedna adinku markuu mu'adinku dhammeeyana, aniga igu salliya, wasiilo Ilaahay ii weydiiya. Wasiilo, wasiiladu waa maxay? Waa mansilad jannada ku taalla buu nebigu yidhi. Aclaa mansilatin fi ljanna, jannada Ilaahay uu abuuray waa mansilada ugu sarraysa weeyaan. Waa ducadan marka mu'adinku adinka uu dhammeeyo sunnada in lagu duceeyo: allahuma rabba hadihi dacwati taama salaatu lqaa'ima ati Muxamadan ilwasiila, akhirkeega. Mansilada jannada ugu sarraysa nabigeenna Ilaahay siiyey, waa tafdiil, Ilaahay baa fadilay. Qur'aankeenuna qur'aan wixii kutub samaawiya samada ka soo degtoo dhan qur'aanka ugu sharaf badan ugu qiimo badan waa qur'aankeenna ugu alwaxyu lmunazal. Qur'aanan carabiyan hayra dii ciwajin lacallahum yattaquun. Ilahay waa ka qur'aanka noogu sheegay: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaas wabayinaati min alhuda walfurqaan. Bayinaat, bal huwa aayaat bayinaat fi suduuri aladiina uutuu lcilm wamaa yajxadu biaayaatina ila aldaalimuun. Qur'aankaas kutubu samaawiya oo dhan waa kalaamka ugu fadli badan uga qur'aankaas. Waa khulaasat ladyaan bay culimmadu yidhahdeen, khulaasat ladyaan waxalle wixii shareecad iyo diin Ilaahay samada uu ka keenay, khulaasadii waa qur'aanka kariimka. Khulaasada qur'aankuna baa la yidhi waa suuratu lfaatixa weeyaan. Suuratu lfaatixa khulaasadeeduna waxa weeyaan waa iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Qur'aankii laftigiisaa kala fadli badan ogow. Aayadda qur-aanka ugu weyn waa aayat alkursiy. Suuradda qur-aanka ugu weyn waa suuratu lfaatixa, suuratu lfaatixa um alqur'aan. Khulaasat ladyaan waa qur'aanka, qur-aanka lagu soo koobay. Injiil haddaad doonta bay culimmadu leeyihiin suurat lmaa'ida akhriso. Towraad haddaad u baahata inaad ogaato, suurat lbaqara ka dhex doondoon. Injiil haddaad u baahato, suuratu Ala Cimraan tag. Zabuur haddaad doonto inaad akhrisato, juscamahoo dhan akhriso, laanna zabuur waa diintii Nebi Daa'uud loo soo dhiibay, mawciday u badnayd badankeedu. Juscamuhuna axkaamba kama hadla inta badane, mawciduu ka hadlaa juscamuhu. Abuurka Ilaahay siduu khalqiga u abuuray buu ka warramaa, samaawaadka, jannada, naarta, aakhirada, qiyaamaha. Ninka doonaya buu nebigu yidhi, maaragtaane, ninka doonaya inuu arko yowma alqiyaama ka ra'ya caynin ha akhriya baa la yidhi suuraddaasi, suuratu Camma, suuratu Naba, ida shamsu kuwirat iyo suuratu ida samaau infadarat. Suuradaha ku yaala juscamaha waxay ka warramayaan intooda badan waa mawcido. Aakhiraday ku xasuusinayaan, jannaday kugu baraarujinayaan, naartay kaaga digayaan, yowma alqiyaamay ka warramayaan, maalinka qiyaamaha sida loo kala bixi doonay ka warramayaan. Zabuur diintii Nebi Daa'uud loo soo dhiibayna badankeegu mawciday u badnayd, shareecaddu wayba ku yarayd baa la yidhi. Marka qur'aankii baa la kala fadilo, lagu leeyahay aayadda qur-aanka ugu weyn waa aayat alkursiy. Haddaad akhrisato habeenkii markaad seexanayso ilaa waagu ka baryaayo, malag baa saa kuu dul fadhinaya, ku ilaalinaya malag. Abaa Hurayra radia allaahu canhu, xadiiskii ku yaallay fi sunan, inay aayaddaasi ay tahay aayadda qur-aanka ugu weyn, qofka akhristana Ilaahay dhinaciisa laga ilaalaynaayo. Shaydaan baa cilmigaa baray, shaydaan, shayaaiin aljinni baa bartay cilmiga maxayday Abaa Hurayra. Xadiiskii dheeraa uu nebigu sal alla alay slam uu u xil saaray Abaa Hurayre inuu ilaaliyo zakaatalmaalka, timirta lasoo qaada iyo raashinka, buu nebigu ku yidhi: adigu ilaali oo gaadh ka qabo oo ka xiraasee dadka kale, maaragtaane ka xiraasee. Habeenkii halka anuu joogay buu yidhi un baan arkay maaragtaane xayawaan yimiday oo guranaya. Markaasaan qabtay oon idhi: la arfacannaka ilaa rasuulillahi, rasuulka Ilaahay baan kuu geyn oon kuu geyn. Deedna markaasuu ii cawdu igu yidhi: nin faqiira oo miskiina oo saaxiibalciyaal oo gaajoonaya ayaan ahee, kugu soo noqoni maayo haddee toole, maruun isii daa. Deedna waa sii daayey. Waagu markuu baryay buu nebigu igu yidhi calayhi salaatu wasalaam: yaa Abaa Hurayra, maa facala asiiruka albaarixata? Xalay toole kii aad xidhay eed gacanta ku dhigtay muxuu kugu sameeyey? Oo yaa Rasuul Allah, uu ii ashkatoodo, wuxuu ka cawday in maaragtaanay ubad uu leeyaho gaajo iyo baahi u keento, uuna ii ballan qaaday inuu maaragtaanay igu soo noqon doonin. Markaa buu nebigu yidhi: waa beenaale weeyaan, uu kugu soo noqoni doonaayo halkii u fadhiisa buu ka yidhi ilaali. Nebiga markaaba waxii baa u sheegaya. Haddana habeenkii ayaa halkii baan u fadhiistay buu yidhi. Habeen labaad, haddana habeen saddexaad, ilaa aan ku idhaahdo: mar walba waad ii dhaarataay oo waxaad tidhahdaa ma soo noqonayo, haddana waad soo noqotaa, beenaalaa tahe, maanta ku dayni maayo, nebigaan kuu geynaya calayhi salaatu wasalaam. Deedna markaasuu ku yidhi: aayad baan ku baraya kitaabka Ilaahay ku taalla, haddaad aayadda aad akhrisatid hee haddeetoole i arki maysid aniga, xagga Ilaahayna waa lagaa ilaalin oo xaaris baad helaysaa xagga Ilaahay kaa ilaaliye. Maanta aayadda iga baro oo dib dambena kugu soo noqoni maayo, iddaa. Deedna aayadda qur-aanku u sheegay, aayat alkursiy. Markaasuu Abaa Hurayra nebiga u tagu u sheegay. Markaabuu nebigu yidhi: isagoo been badana ah ayuu xalay run kuu sheegee. Yaa Abaa Hurayra, habeen saddexdaa habeen oo dhan kii aad qabanayseed sii daynaysay cid ahaa ma garanaysaa? Maya, shaydaankiibuu ahaa buu nebigu ku yidhi. Aayatalkursigu markaa waa aayatulxifaada, waana mustaxab bacda salaad walba in la akhristo, oo fadaa'ilkayga nebigaa noo sheegay, iyadoo aayaddan adiga ku ilaalinaysa salaad ilaa ka salaad lagugu ilaalinayo ayuu nebigu kuu sheegay fadaa'ilka laga helayo. Ilaa shaqada adduunyada markaad shaqo meel ka qabanayso, mushqaayadda intaad qaadanayso waa in laguu sheegaa. Haddaanad laguu sheegin bashaarkaad ka qaadanayso, niyad ku shaqayni maysid. Lidaalika, maadaama salaadii aad ka baxday duhur ilaa salaada casr laga gaadhaayo, balse Ilaahay kuu ilaaliyo oo malaa'igtu intay kuu timaado ay gaadh kaa qabato, aayatalkursi waa inaad akhrisataa. Aayatalkursiga fadligii laga helay buu nebigu noo sheego. Wuxuu yidhi: salaada marka uu ka baxo qofka aayadda akhriya, buu nebigu yidhi, isagiyo jannada gelideeda waxa u dhaxaysa keliya inta naftu halka ay ka baxayso. Jannada gelideeda maxaa kaaga dhiman? Naftu intay kaa dhacayso. Marka qur-aanku waa dawo, qur-aanku waa cilaaj, qur-aanku aduu ku ilaalinaya, diintu aday ku ilaalin, lacagta adaa ilaaliya oo lacagta bini aadamku u ilaalshadaa, laakiin diintu qofka muuminka iyadaa ilaalishay. Ogow, qowlu Cumar weeyaan aw Caliy: almaala anta almaala taxrusuhu waalcilmu yaxrusuka, buu yidhi. Xoolaha adaa ilaalinaya oo meel adag baad ku ridanaysaa oo baanankaad dhiganaysaa oo meel adag oo dadna ku arkayn baad ku aasaysaa, laakiin cilmiga diinta haddaad baratood ku dhaqanto, diintu iyadaa ku ilaalin. Diintu cimrigaagay ku ilaalin oo dhaqaalahaagay ku ilaalin oo caqligay ku ilaalin oo awlaadaaday ku ilaalin oo noloshaada adduunyada dhacdhaca iyo maalaayacniga iyo zallaadka noloshaada kaaga ilaalin. Diintu aday wax ku tari mooyaane, adu diintu waxba ma taraysid. Diintan iyadaa waxayna taraysa innaka.
Laakiin qaladka inaga dhacay maanta waxa weeyaan, weli aan ka soo noqon laanahay, inaad dadka qaar baa u haysa diinta inay wax u qabtaan iyagu. Oo madrasad baan dhisay. Adaa dhistay? Maxaad u dhistay? Adaa dhistay madrasadda. Maskiid baan dhisay deedo ka waran, way fiican tahay, laakiin adaa dhistay. Man banaa lilaahi masjidan bana Allahu lahu baytan fi ljanna. Ninka Ilaahay dartii aqal u dhisa, masaajid baad Ilaahay dartii u dhistay, adaa Ilaahay aqal jannada kaaga dhisaya. Madrasad baad adduunka Ilaahay dartii meel uga furatay, adaa Ilaahay aqala jannada uu kaaga dhisaya. Qof muslimaad khayrka ugu yeedhay, khayrka aad ugu yeedhay adigaa ka faa'iidaysanoo lagu qorayaa. Muslim baad sadaqad siisay miskiina, sadaqada uu ku sii qaado waa xawaaladii aakhiro, aakhiraad usii dhigatay. Ugu xawaaladaha adduunkaa naqaanaa soo ma ya xawaaladda aakhira ma taqaanaa? Waa zakada iyo sadaqada weeyaan. Mid maskiina maalin inagoo gaadhi wadanuu soo iska ag taago, marka kuwii la socday baa lacag hayo, lacagtii buu soo saaray. Lacagta Jabuutina waxaa ku jirta lacag birbir ah, 500 oo faran, 250 faran. 500 marka waa taqriiban waa $2.5. Birta kale labaadna waxa weeyaan waa dollar iyo badh. Birta saddexaadna waxa weeyaan waa dollar, taqriiban waa thuluthay. Markuu lacagtii usoo saaray buu tii u yareed buu yidhi hasiisid. Marka kii miskiinkuna wuxuu yidhi, war xawaaladii aakhiraan aheyd ta badan isii buu yidhi, ha kuusii qaadaya. Masaakiinta laftigoogu baryahan iyaguna farsamadii bay nala fahmeen, moogta inaan bukhalaa noqonna bay fahmeen. Faman yabkhal fainamaa yabkhalu can nafsihi wallahu alghaniyu wa antum alfuqaraa. Ilahay baa Qur-aanka ku sheegay, zakada haddaad la bixi weydo oo sadaqada la bixi weydo oo maskiid la dhisay wax ku darsan weydo oo diintaada wax gashan weyda baa Ilaahay ku leeyahay, adaa naftaada khayrka kala bakhaylay. Ogow, Ilaahay waa hani, uu ka deeqtoon yahay Ilaahay adiga. Cibaadadeenna uma baahno, salaadeenna uma baahno, zakadeenna uma baahno, soonkeenna uma baahno, cilmigeenna uma baahno, dacwaddan aan ku qayleyna uma baahno. Innakaa diinta u baahan mooyaane diinta iyadu inooma baahno. Diinta aday ku ilaalin, diintu aday ku cisayn. Xasanuu amwaalakum bizakaa, daawuu mardaakum bisadaqa, istaqbiluu biamwaaji albalaa'i biducaa. Nabowi ayuu ku sheegay Ibnu Qayim, Allah u naxariistee, balaayooyinka dabayluhu ay wadaan buu nebigu yidhi duca kala hortaga buu nebigu yidhi. Xoolihiinnana zakada uga dhigay buu nebigu yidhi xirsi xidh. Haddaad dooni xoolahaagu inay kuu noqdaan xoolo maxfuud oo ilaalsan oo kobcaya, zakada un ilaali. Daawuu mardaakum bisadaqa, kiina inaga bukoodana sadaqada ku daweeyey buu nebigu yidhi. Sadaqadaad bixisay kii kaa bukay bay kuu daweynaysaa. Sakadaad bixisay xoolahaagiibay darayada kaaga dhabaysaa. Baryadaad la timiday balaayo soo socotaa Ilaahay kaaga leexinayaa. Marka diintu ma aday wax ku taraysaa mise adaa wax taraya? Ya diintu aday wax ku taraysaa, ogow. Diintu aday wax ku taraya.